Nin kasta oo ku hamiyaya magaalada Ceerigaabana inuu calan kale ka taagayo, waan kaaga digayaa, waan kaaga digayaa. Wallaahi baanay dhacayn iyo bilaahi baanay dhacayn, tallaahi baanay dhacayn. Ceerigaabo calankaa tawxiid kale baa ka taagnaanaya ilaa yowm alqiyaama, kaasaana ka taagnaanaya insha Allah. Laga tegi waayo, haddiise laga tegi waayo hadallada gafka ah ee nimanka mas-uuliyiinta ah ee reer SSC ay ku hadlaan ama ay ku riyoodaan, waxa weeyaan degaanka iyo dadku way is wada garanayaan. Anigu reer Ceerigaabo maanta nin colaad kula talinaya ma ihi, ama nin colaad usoo jeedinaya oo kula talinaya ma ihi, laakiin waxaan leeyahay dadka xoqaya xumaanta, dadka xoqaya xumaanta ee ka sheekeynaya Ceerigaaba calan laga taagaya, waa habeen iyo riyo, habeen iyo riyo weeyaan. Ninka ku riyoonaya Ceerigaaba calan kale oo aan kaa tawxiidka ahayn laga taagaya, wallaahi waad riyoonaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaana ku leenahay soo dhawow, annagaa weliba si wanaagsan kuu soo dhaweynna, annagoo ah dadkii degaanka ee degaanka ahayd. Degaanka annagu in badan waxaanu ka shaqaynaa inay dadku nabad ku wada joogaan oo nabad ku wada noolaadaan, laakiin ninka nabadda adkaysan waayaa, ninka nabadda adkaysan waayaa wuxuu uga tegi doonaa. Waxaa la yidhi been fakataruni ma gaadho. Marka waxa weeye dadka waxaan u sheegayaa gobolkaasi waa nabad, degmadaasina waa nabad, dadkuna inay nabad iyo ku wada joogaan oo ay ku wada noolaadaan baanu doonaynaa. Cidda laakiin wax ka raadinaysaa dhirbaaxo aanay ka soo waaqsan ayay kala kulmi doontaa. Annagu markii hore waxaan u arkaynay dagaaladu markay ka socdeen Laascaanood, waxaan u arkaynay dad degaankoodii dee dowladnimada diidan oo nidaam kala wada, laakiin hadda waxaan u aragnaa nimanka halkaa ka soo digriyaya ee ka soo kibraya ee qoryaha soo kaxaysanaya. Waxa weeyaan waxaanu nahay annagu degaankii aad weligiin iyo alihiin meesha ku taqaaneen, degaan cusub oo hor lama nihin. Dadkii deganaa ee weligood iyo allaho deganaa waanu nahay, waanuna deganaanayna, kana guuri mayno. Haddii idinku aad dadkiina colaad u wadaan, dee usoo qaado u keena, waxaa laga helaana la helaya haddii Ilahay ihahdo.